In Trump uu dhaho, su-aasha inta la weydiiyo uu dhaho, "Somaliland arrinkeedu is a complex one, we're looking at it," inuu dhaho, halkaa uu dhaho oo macnaha uu ogaado Trump arrintan kala go' iyo qadiyaddu meeshay marayso.
Markaa meelo badan ka eegto Soomaalida, gaar ahaan reer Soomaaliya, waxay shabahaan Yuhuudiga nacabaa nafsadiisa. Qof nafsadiisa nacabna nafsad kale waxba uma hayo. Midnimada hadda ay la hoos cararayaan reer Soomaaliya iyo Somaliland ma ku mideeyaan Xamar iyo Garowe, Kismaayo iyo Xamar intaan la gaarinba Somaliland?
Oo gurigaygii London joogi lahaa, oo muxuu ahay, diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa, oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa, oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa, oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin wax qabadkaygaa bannaanka ii soo saaray. Timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto.
Ninkana hadda qoraalka idiin muuqda soo qoray waa mas-uul xilal ka soo qabtay maamulyo kala dambeeya soo maray Soomaaliya. Qoraalkan wuxuu uga hadlayaa ninkaasi arrintan Maraykanka iyo Somaliland, isagoona sheegaya ama qoraalkiisa ku xusaya heshiis walba ay galaan Somaliland iyo Maraykanka inay uga hortegi doonaan falal argagixiso, calaashaan waxay u adeegsanaynaa kooxda Al-Shabaab. Waxay ahaataba, qoraalka ninkan uu soo qoray waxaa ka muuqata nacayb fara badan, waana wejiga ku duugan midnimada hadda ay reer Soomaaliya. Awooddan la geliyey gacanta shacabka marna waa u guul Somaliland, marna waxay u tahay guuldarro. Guul waxay tahay markii shacabkaasi awooddooda loo isticmaalo si positive ah, si wanaagsan, waana waxay ku faani karta Somaliland ayna dheer tahay Soomaali iyo Afrikaanta kaleba. Markiisi awoodda shacabka ee gacantooda ku jira loo isticmaalo si qaldan, si lamida sidii Laascanood oo kale, waa u guuldaro Soomaaliya. Waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalkan xalay ka dhacay Laascanood, khasaarahaas isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda oo ka mid ahaa staafka Fardhiye. Dhinaca kale, Gaalkacyo waxaa ku xiran ganacsato hubka kala iibisa oo kasoo jeeda Laascanood, kuwaasoo loo haysto lacagta hub ay kasoo qaateen Gaalkacyo intuu socdo dagaalkii Gooja Cadde.
Dee qofkan layskama soo xirana, hanti baa loo haysta.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduuca caawiya hees uu ku looqeeyay fanaan reer Somaliland. Miraheeda waxaa ku jiray "Waraa ku qor oohintaada". Heestaasi dadka intiisa badan waxay u dhegeystaan jecel ahaan, jecelse maahan qiyaasteedii, walow fankan wax badan ka aqoon. Heystan waxay ka mid tahay, sida ka muuqataba, heesaha ridada dheer, ama waxay la mid tahaba heystani gantaalada Iiraan, Khaybarka iyo Sinjiilka ee lagu garooco ama lagu duqeeyaba Xamar iyo Soomaaliya. Dadkaasise jecel ahaan ay u dhegeystaan heystani "Waraa ku qor oohintaada". Wixii ka dambeeyey hadalkii kasoo yeera Trump, Soomaalida ku walaacda Somaliland, waxaa la sheegaa dumarka, inkastoo marxaladaasi aan soo arkin, haddana waxaa la sheegaa dumarka qaarkood markay ku walacaan raggooda inay u diidaan harsi iyo hoyaadba. Hadda marka Soomaalidii ku walacda Somaliland, wixii ka dambeeyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Trump ee uu ku sheegay madaxweynuhu inay gacanta ku hayaan arrinta iyo aqoonsiga Somaliland, wixii ka dambeeyey hadalkaasi Soomaalidaasi maalintoodu ma wanaagsaneen, dhadhanna uma lahayn cunnada, meel kastana waxay la soo fadhiisteen baroor, halka reer Somaliland u daarnayd heestaani "Waraa ku qor oohintaada".
Arrintii xalay ka dhacday Aqalka Cad ama aynu maqalnay, su-aashii la weydiiyey, werigu weydiiyey, Trump weydiiyey, arrintaasu khatar weyn weyn ayay lahayd. Runtiina ama uma aan cabsan jiritaanka Soomaaliyeed iyo dalkeennii, uma aan cabsan xalay ka horow. Macnaha waxaynu gaarnay qadiyaddii goonigoosadka iyo dalka in la kala baylihiyo, waxay gaartay meeshii ugu sarraysay ee talada caalamka laga goyn jiray. In Trump uu dhaho, su-aasha inta la weydiiyo uu dhaho, "Somaliland arrinkeedu is a complex one, we're looking at it," inuu dhaho, halkaa uu dhaho oo macnaha uu ogaado Trump arrintan kala go' iyo qadiyaddu meeshay marayso iyo niman u sacyinaya inay waddankii kala gooyaan, halkaa inay soo gaartana khatar baan ku jirnaa. Waxay la mid tahay tii maalintii dhoodi badda la bixinayay oo kaleeto, oo la yidhi badda tanqaata si aad noo ictiraaftaan waddan Soomaaliya historical enemy.
Markaa meelo badan ka eegto Soomaalida, gaar ahaan reer Soomaaliya, waxay shabahaan Yuhuudiga nacabaa nafsadiisa. Qof nafsadiisa nacabna nafsad kale waxba uma hayo. Midnimada hadda ay la hoos cararayaan reer Soomaaliya iyo Somaliland ma ku mideeyaan Xamar iyo Garowe, Kismaayo iyo Xamar intaan la gaarinba Somaliland, oo la ogyahay halka ay ka joogtay nidaamka Soomaaliya 40kii sano ee ugu dambeeyey. Reer Somaliland afkoodii adduunkooda way ka nabad heleen reer Soomaaliya. Sidaas lamid waxaa la rabay reer Soomaaliyana afkoodii adduunkooda inay ka nabad helaan reer Somaliland, taasise ma dhicin. Ninkana hadda qoraalka idiin muuqda soo qoray waa mas-uul xilal ka soo qabtay maamulyo kala dambeeya soo maray Soomaaliya. Qoraalkan wuxuu uga hadlayaa ninkaasi arrintan Maraykanka iyo Somaliland, isagoona sheegaya ama qoraalkiisa ku xusaya heshiis walba ay galaan Somaliland iyo Maraykanka.
Inay uga hortegi doonaan falal argagixiso, calaashaan waxay u adeegsanaynaa kooxda Al-Shabaab, taasoo ku tusinaysa kooxdaasi inay tahaba mashruuc ay dhaqaale ka sameeyaan siyaasiyiinta reer Soomaaliya. Waxay ahaataba, qoraalka ninkan uu soo qoray waxaa ka muuqata nacayb fara badan, waana wejiga ku duugan midnimada hadda ay reer Soomaaliya siyaasiyiintooda ay la hoos cararaan reer Somaliland, waana sababta markasta ay ugu xajiimoodaan markii lasoo halqaado in la aqoonsanayo Somaliland. Ninkan hadda hadlaya wuxuu soo qaatay heshiiskii MOU, isagoo sheegay heshiiska Somaliland inay ku bedelinaysa ama ugu bedelinaysaba Etoobiya ictiraaf. Taas uu sheegay, muxuu sheegi waayey maamulka Xasan Sheikh waxay ugu bedesheen Etoobiya baddii bilaashka ay siiyeen, aan ka ahayn lugooye lugunayeen Somaliland? Xasadku ma aflaxo. Tan qudheeduba Maraykanka way isku dayeen qolyahan Xasan Sheikh in ay is-hortaag ku sameeyaan, oo ayse u socon weysay. Waxaa la ogaa bilowgii markuu soo ifbaxay xiriirkan Maraykanka iyo Somaliland inuu isku dayay Xasan Sheikh, waraaqadna uu diray Trump, isagoo u sheegaya Trump inuu bilaash ku qaato dekadda Berbera iyo laba dekadoo kale uu soo hadal qaaday. Muhiimadda ama ujeedkiisu wuxuu ahaa dekadda Berbera iyo inuu is-hor istaag ku sameeyo Xasan Sheikh xiriirkaasi Maraykanka iyo Somaliland. Wuuse u socon waayey. Haddana Xasan Sheikh awood uma lahan inuu hor istaago ama uu fashiliyo hawshaani socota. Maraykankana maaha Etoobiya. Wayna adag tahay markaan challenge-ga Somaliland sidii sida loo soo furaa.
Haddii hadda Donald Trump intuu soo ordo uu yidhaahdo, "Okay, Somaliland baan aqoonsanaya, wax la qabsanayaa," dee waxba yaa ka oran kara? Safiirkii ugu dambeeya Maraykanka waa ogeed, Mr Richard Riley, waa ogeed wuxuu ka dhahayay maalintii Ciro la dooranayay. Macnaha he got emotional. Uu yiri weliba Africa aan ku dayanaysuu yiri. Odaygii PLO Lumumba markuu hadda Ciro ka hadlayay Nairobi, waxyaala uu ka hadlayay wadamo Afrikaan, xataa Paul Kagame markii dalkiisa saa looga hadla, goosebumps baa ku dhaco, jirraca qabata. Macnaha he feels great, even though another dictator uu yahay salka, he feels good in wadankaasaa u yar intaa ka soo saaray. Marka it's a good feeling. Wadamo badan oo intaasoo lacaga bixiya oo adduunka intaasoo relations la leh baa hal erey oo wanaagsan baysa Westiga ka laayihiin. Hal erey wanaagsan iska badaaba Somaliland aan dal ahayn. Marka Somaliland waa budo gooni u taho. Markay Somali leedahay arrintaas, it goes a long way. Marka oo inta kaaga wada u socdo taas weeyaan tirado gitaarka marka markaanoo kale drummerku soo galaa moogtahay tararam.
Intaan la dooran ka hor, madaxweyne Ciro waxay aaminsanaayeen Soomaalida, gaar ahaan reer Soomaaliya, inuu hoos u dhigi doono Ciro qadiyadaha Somaliland, calaashaan u janjeeri doono dhankaasi Soomaaliya. Wuuba uga sii daraba. Xawaarihii 100-ka ay ku socota Somaliland, 200 ayuu kasii dhigay Ciro. Markay timaado qadiyadda Somalilandna, waa qadiyad ay ka sameyn yihiin, hal meel ay ka wada taagan yihiin dadka reer Somaliland, shacab iyo madaxba. Xitaa hadday isku dayaan siyaasiyiintii madaxda inay in yar ka leexiyaan dhabbihii ay haysa Somaliland 30-ka sano ugu dambeysay, waxba ka yeelinba shacabka oo ilaashanaya Somalilandtani quruxda badan. Hadda 2 cisho ugu dambeysay, shacabka Somaliland bar ilaa min galbeed si wada jir ah waxay uga soo wada jeesteen qiimo kordhinta ay ku sameeyeen shirkadihii bixin jiray adeega internetka. Inkastoo shirkadahaasi tabashooyinka hadda laga muujiyay ay ka badan tahay waxa kale ay taraan dadka reer Somaliland, haddana shirkadahaasi 2da cisho ugu dambeysay waxaa cabasho ka ahaa shacabka, gaar ahaan dhalinyarada oo aad uga biyidiiday kana gudooday shirkadahaasi inay kordhiyeen adeega internetka ay bixin jireen. Gudoodka shacabkaasna wuxuu gaaray uu gelgeliyey madaxtooyada, taasoo ku qasabtay madaxtooyada inay soo fargeliyaan arrintaani, ugu dambeynna shirkadahaasi ay ka laabtaan qiimo kordhinta ay ku sameeyeen internetka ay bixin jireen. Marka tan waxay ku tusanaysaa awoodda Somaliland inuu ku jirto gacanta shacabka. Madaxdii kala dambeeyey soo mara Somaliland, mid kasta uu ku yimid rabitaanka shacabka, waxaan rabitaanka shacabka ahaynna aysan ka soconayn Somaliland. Marka awooddan la geliyey gacanta shacabka, marna waa u guul Somaliland, marna waxay u tahay guuldarro. Guul waxay tahay markii shacabkaasi awooddooda loo isticmaalo si positive ah, si wanaagsan, waana waxay ku faani karta Somaliland ayna dheer tahay Soomaali iyo Afrikaanta kaleba. Markiisi awoodda shacabka ee gacantooda ku jira loo isticmaalo si qaldan, si lamida sidii Laascanood oo kale, waa u guuldaro Somaliland. Hadda kacdoonkii Laascanood bilowgiisii waxaa bilaaba dumar iyo ciyaal. Maantana meesha ku dambeeya cid kastaba ka warhaysaa. Awooddaasi dumarkii ciyaalka sida qaldan loo isticmaalay waxay galaafatay nolosha dad gaaraya 1000 qofood, tiro intaa ka badanna oo ku dhaawacmeen oo ku naafoobeen, qaarkoodna ilaa hadda sariirta ayay u saaran yihiin. 3 sano kadibna kacdoonkaasi ka dhaca Laascanood cidna faa'iido kama hayso, Somalilandna faa'iido kama hayso, dadka reer Laascanoodna faa'iido kama hayaan. Maantana cid kasta way og tahay dadka deegaankaasi marxaladaha ay wajahayaan. Wax kale iska daaya, dadkaasi maantay waxay isku haystaan lacago yaroo laga soo arooriyey qurbaha, oo aan lacagihii markii hore deegaankaasba fidnada ka kiciyey.
Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladaydu intaba igu haysa, oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan, Haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa xilkaa lagaa qaadaya, caddaynteediina waan idin hayaa. Xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya, saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd, xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo xoolo kaasha la iguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaabi ila diyaari ha ila diyaar garoodo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa oo gurigaygii London joogi lahaa oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin wax qabadkaygaa bannaanka iisoo saaray. Timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto. Anigu marka qabiil qabiil uguma yeedhee, waxaan ugu yeedhayaa reer Waqooyi Bari, hadday tahay dadka caafimaadka qaba, hadday tahay mid madaxa iyo hadday tahay mid musharaxa iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay garaado iyo hadday tahay ciidan, tan in laga garnaqo. Aniga in laygu cunsuradeeya marka oo laygu yidhaahdo qofkii soo booqda waa la caydsanaya, dhul la siinayaa ma jirto, xumaanta aniga la ii qabo waxqabadkaygii bay ka bilaabatay. Anigu waxaan sidaa dowladdaada waad asturtay labadaas sannadoodoo ay jirto, intii qof la magacaabay ama naafo daryeel ama bildhina dhis ama qofkii waxa weeye waxqabadka ugu badan baad noqonaysaa. Waxaan baan islahaa maanta madaxweynahaaga garabkiisaaba soconaysaa oo adigaa mashxaradii doona hadduu isharaxayana.
Waraaqdani saacado kahor waxaa ka soo baxday laamaha amniga Laascanood. Warqadani waxaa lagu faahfaahinaya dagaal xalay ka dhacay Laascanood. Dagaalkaasi u dhexeeyey maleeshiyaad hab qabiil u abaabulnaa iyo maleeshiyaad ka amar qaata horjoogaha jabhadda Soolbari Fardhiye, oo ay doonayaan qolyahan Xasan Sheekh horjoogahaas inay u boobaan doorashooyinka deegaankaas ka dhici doona maalmaha ay soo aadan. Waana mid ay diidanayeen maleeshiyaadkani xalay weerarka soo qaaday. Gaar ahaan maleeshiyaadkani waxay diidanayeen in la boobo xildhibaanada deegaankooda ama qabiilkooda. Guriga xalay soo weeraray maleeshiyaadkani waqtigaasi waxa lagu xulayay xildhibaanada qabiilkooda oo ay doonayeen qolyahan Xasan iyo qolyahan Fardhiye inay boobaan oo ay xariistaan xildhibaano ayaga taabacsan, si markay timaado doorasho codadku ayagu ay u siiyaan. Waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalkan xalay ka dhacay Laascanood, khasaarahaas isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda oo ka mid ahaa istaafka Fardhiye. Dhinaca kale, Gaalkacyo waxaa ku xiran ganacsato hubka kala iibisa oo kasoo jeeda Laascanood, kuwaasoo loo haysto lacagta hub ay kasoo qaateen Gaalkacyo intuu socdo dagaalkii Gooja Cadde. Xarigaana ganacsatadana kama marna siyaasadaha ku kala fogaadeen labada deegaan ee ku midaysnaa dagaalkii Gooja Cadde, waa deegaanada Majeerteen iyo deegaanada Dhulbahante.
Dee qofkan layskama soo xirana, hanti baa loo haysta. Hantidaas wakiilnimadooda iyo cidday wakiil u ahaayeen ayagaa dee ayaguna sheegi doona, moogtahay. Wax laga midaysan yahay, hadday qabiil tahay, hadday maamul tahay, inay laga midaysan yahay lacagtan inaan la bixin, sababtoo ah qiimo badan baa jiray oo malaayiin dollara. Dhammaantood sida aan ognahay, inta aan ka ognahay, dhammaantood waa la bixiyey hantidaas oo dadkii lahaa waa la siiyey gobollada kale. Laakiin gobolka Mudug lacagtaas $1 oo ka mida lama bixin. Xataa qaabilaad fiican iyo weji fiican iyo obalajays midna kama jiro. Waxaan leeyahay marka dhammaan mas-uuliyadda halkaa ka shaqaynaysa ma ahayn wax shaksi qaatay, wax shaksi si gaara ugu takrifaray. Waxay ahayd dhammaan gobolka Sool, dhammaan wax ay ku midaysan yihiin shaqo lagu qabanayay bay ahayd, hanti ku baxday bay ahayd. Dhulbaantoo dhan waa u midaysnaayeen, SCC iyo Khaatumo waa u midaysnaayeen. Horta ma garanaysaa? Arrintaas marka ma ahayn wax lagu ku jira, laakiin waxaa moodaa in arrintaas ay wax kala salka ku hayso, ujeedo kale loo haysto. Haddee ma ogi anigu hadda wax eeda ama dekana ah ama dee tolnimo darro intaa la eg oo ka dhexaysa labadaa reerna runtii ma ogi. Waxa weeye anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii gobolka Sool xilliga xoreynta joogay oo ka shaqaynay. Sanad iyo 2 bilood baan joogay.
Mawduucigii caawa intaas ayaan kusoo gebagabeeyey. Saaxiibayaal, habeenka idin wacnaado, nabadna korkiina ahaato.